War degdeg ah. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa magaalada Muqdisho mar kale kala baxday sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka oo ka soo jeeda Somaliland, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Mahad Maxamed Salaad nolol iyo geeri inuu ugu keeno dadkii ka dambeeyey in la iibsado koodka hawada Soomaaliya oo ay koba ay bixiso. Haddaba ninka lala baxay ayaa magaciisa lagu sheegay Mubaarak Nuur Cali, waxaana uu ka soo jeedaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Ninkan ayaa waxaa soo galay raad iyadoo weli la baadigoobayo haweeney ka baxsatay magaalada Muqdisho oo kaalin weyn ku lahayd in koodhkan uu gacanteeda galo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ay nabad sugidda waddo iyo mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda ee ka shaqeeya hay-adda duulista rayidka oo cabsi xooggan muujinaya ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda howlgallo xooggan oo lagu beegsanayo dadka la rumaysan yahay inay kaalin weyn ku lahaayeen in la bixiyo koodhka sirta hawada Soomaaliya loogu kala goosho. Koodhkan waddan kasta ayaa haysta, waana 4 ilaa iyo 6 lambar, sida ay sheegeen dadka hawada aadka u kala yaqaana iyo duulimaadyada. Koodhkan in la ilaaliyo ayaa ka dhigan in sirta qaranka la ilaalinayo. Haddii bannaanka uu baxna, waxay tahay micnaheeda qofkii bixiyey in sirtii qaranka Soomaaliya uu gatay. Waana tan keentay in qalqal xooggan uu soo wajaho hawada Soomaaliya, Somaliland ay qalab soo iibsato, ayna tiraahdo Somaliland innaga hawadeena ayaan si gaar ahaaneed u maamulanayna. Dhowaan waraysi uu bixiyey madaxa duulista rayidka ee hawada Somaliland ayaa waxa uu shaaca kaga qaaday koodkii laga qarinayay Somaliland in muddaa inay heleen, islamarkaana ay hadda sii xoojin doonaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in badqabka hawadooda ay ka shaqeeyaan. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladda Soomaaliya amaro qaldan inay siinayso diyaaradaha iyaga ay la hadlaan ee hawada Somaliland dulmaraya. Haddaba howlgalkii ugu dambeeyey maanta ayuu mar kale dhacay, daawadayaal, waxaana ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay gurigiisa ugu daateen sarkaal ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo lagu magacaabo Mubaarak Nuur Cali oo sawirkiisa idiin muuqda. Mubaarak ayaa ka mid ah shaqaalaha hay-adda ee kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa qofkii saddexaad ee kasoo jeeda Somaliland ee muddo isbuuc ah dowladda federaalk Soomaaliya ay dabagal ku samaysay, gacantana ay kusoo dhigtay. Waxaa kale oo xiran lix ruux oo isla Somaliland kasoo jeeda oo loo haysto dilka, Allah u naxariistee, marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo maanta lagu aasay Gabiley. Haddaba daawadayaal, ilo wareetyo lagu kalsoon yahay oo aada uga agdhow xafiiska taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa warbaahinta Muqdisho usoo gudbiyey in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay amar buuxa siisay hay-adda nabad sugidda in baaritaan ay ku samayso hay-adda dhexdeeda. Amarkan sidoo kale waxa uu ka yimid wasiirka gaadiidka, duulista iyo hawada dowladda federaalk Soomaaliya, Marwe Fardowso, oo iyadu awood adeegsanaysa islamarkaana doonaysa ceebta taagan in meesha laga saaro, hawada Soomaaliyana ay noqoto mid laysku halayn karo. Haddaba daawadayaal, waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha ama saacadahana soo aadan gacanta lagu soo dhigo dad hor leh oo Somaliland ka soo jeeda oo dhinaca duulista rayidka ka shaqaynaya. Daawadayaal, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ilo wareetyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in aada loo baadigoobayo gabar lagu magacaabo Sagal oo ka mid ahayd shaqaalihii ay tababartay hay-adda ICAO ee UN ta hoos tagta, ee laguna tababaray magaalada Muqdisho, kana soo jeeday Somaliland, oo iyadu baxsatay inta koodhkan aan la bixinin, horeyna usii qaadatay oo geysay magaalada Hargeysa. Gabadhan ayaa nabad sugidda Soomaaliya aada u baadigoobaysaa. Hase ahaatee, si iyada loo helo, waxaa la doonayaa in gacanta lagu soo dhigo cid kasta oo macquul ay tahay in ay kala shaqaysay helista koodhkan. Dabcan koodhkan la bixiyey, daawadayaal, waa kan maanta sababtuu ah in qalqal uu galo hawada Soomaaliya. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, ma arrin kale oo ka duwan ayaa jirta oo shaar dowladeed loo adeegsanayo dadka kasoo jeeda Somaliland oo la dhibaataynayo? Sababtoo ah dadka hadda koonfurta ka shaqaynaya waa dad u bareeray in ay dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan halkii ay gobolkooda ka shaqayn lahaayeen ama Somaliland ay ka shaqayn lahaayeen. Marka daawadayaal, arrinta la yaab kale waxay tahay ilaa iyo iminka dhinaca dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarayso.
Howlgallada socda. Laakiin dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in uu uga fadhiyo Mahad Maxamed Salaad in uu u keeno dhammaan macluumaad kasta oo sahli kara in la qabto gabadhaasi Sagal ah iyo ciddii u fududaysay in koodhkaasi ay magaalada Hargeysa la aado. Haddaba hawada Soomaaliya qalqal xooggan ayaa ka jira. Maanta mar kale waxaa lasoo arlageliyey in shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines iyo Emirates Airline ay isku dhici rabeen maanta hawada Muqdisho, laakiin hay-adda duulista rayidka maanta waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso gebi ahaanba in wararkaasi ay been abuur yihiin. Turkish Airlines magaalada Muqdisho waxay timaadaa 2 saac iyo bar, ilaa iyo 4 saacna waa ay joogtaa magaalada Muqdisho, halka Fly Emirates ay timaado magaalada Muqdisho 7 saac ilaa iyo 8 saac iyo bar, 9 saacna ay ka tagto. Marka hay-adda duulista rayidka waxay leedahay oo ay ku adkaysanaysaa in hawada Soomaaliya ay tahay mid laysku haleyn karo, dadka wada wararka been abuurka ahna ay yihiin kuwa doonaya in ay muujiyaan in tashwiish lagu furi karo hawada Soomaaliya. Somaliland ayaa dad badan ka yaabsatay maalmihii aynu kasoo gudubnay, kadib markii ay la hadleen diyaarado dhowra, islamarkaana ay u sheegeen marxaladda markaasi jirta, qalabkan oo Etoobiya inay siisay la aaminsan yahay. Waxaana dowladda Soomaaliya, si looga baaqsado in Somaliland faragelin ay ku samayso hawada Soomaaliya, ay dowladda Soomaaliya samaysay in Thaicomka ay dalbatay in lagala soo hadlo, halka markii hore raadiyaha caadiga ee diyaaradda lagala soo xiriiri jiray diyaaradaha. Haddaba daawadayaal, lama garan karo howlgallada socda iyo halka ay ku dambeyn doonaan, laakiin dad badan oo midnimada Soomaaliweyn aad u jecel oo xitaa qaarkood Somaliland ka soo jeeda waxay u arkaan in howlgalladan ka badbadis ay tahay oo dadka reer Somaliland si gaar ahaaneed loo beegsanayo. Qof ka soo baxay deegaankiisa oo aan ku laaban karin dowladnimada Soomaaliya awgeed magaalada Muqdisho u jooga, ugu shaqaynaya wixii xirfadiisa ah, in la weeraro oo la jir dilo oo la dilo waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid xilligan aan wanaagsanayn. Laakiin dowladda Soomaaliya looga baahan yahay wax kasta oo ay samayso in natiijada baaritaanka ay bannaanka soo dhigto. Dilka Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, Somaliland waxay ku eedeysay laamaha ammaanka, gaar ahaan dhinaca Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu eedeynayaa. Laakiin marxaladahaas oo jira awgeed, daawadayaal, hay-adda nabad sugidda ilaa iminka wax war ah oo ay soo saareen oo ku saabsan xaaladda iminka jirta iyo howlgallada socda ma jirto. Nabad sugidda waxaa looga bartay marka ay howlgal sameeyaan, daawadayaal, in ay durbadiiba soo saaraan war-saxaafadeed weerarka ama warbaahinta lasoo geliyo oo lagu sheegayo cidda lasoo qabtay, howlgalka nooca uu ahaa iyo qofkan waxa lagu soo qabtay, amaba in qofka maxkamad lasoo saaro, maadaama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay iminka tahay hay-ad sharciyad leh oo wixii horey loogu samayn jiray aan loogu samayn karin. Walwalka jira waxa uu yahay in haddana wiilkan dhibaato loo geysto, waxaana uu yahay nin dhalinyaro ah oo aqoon u leh arrimaha hawada. Laakiin lama garan karo sidoo kale in kiis gooniya loo haysto iyo in kiiskii Cabdinaasir Dahable uu daba taagan yahay. Tani wixii kusoo kordha macluumaadkaasi muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaartay, inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Sidoo kalena subscribe ee channelkeena, gambaleelka inaad furato, si mar walba aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka dhammaystiran ee ku saabsan xaaladaha isdabajoogga ah ee kasoo kordhaya siyaasadda Soomaaliya oo xilligan meel xun maraysa, gaar ahaan arrinta dagaalka hawada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaan daqiiqad daqiiqad halkan kuugu soo gudbin doonaa. Mahadsanideen.